Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo dhowaan uu magacaabay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa ka warbixiyay wixii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay. Burhaan Cabdulaahi Xaashi, madaxa wacyigelinta iyo xiriirka dadweynaha guddiga dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise oo waraysi siiyey muuqaal baahiyaha Galmudug, ayaa waxa uu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabihii laga qabtay.
Maanta waxaynu ku sugannahay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo oo ah garoon faca weyn, sanado tiro badan oo aad u badan lagu soo ciyaarayay kubadda cagta. Garoonkan sida bulshada inteeda badan ay la socoto, dhowaan ayaa waxaa lagu sameyn doonaa dib u dayactir, iyadoo bishii aynu soo dhaafnay maayarka degmada Gaalkacyo uu magacaabay guddi dhowr iyo toban xubnooda oo u istaagi doona dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Muddo 2 bilood ku dhow guddigu wuxuu qabtay shaqooyin muhiima, kulamo isdaba jooga ayuu lahaa. Howsha ugu weyn oo guddigu shaqadiisu ay tahayna waa dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo sida aad arkaysaan u baahan in dib loo dayactiro, maadaama garoonka dhowr marxaladood oo kala duwan uu soo maray. Mar waxaa jirtay garoonku uu iska ahaa dhul bannaan ama barxad waxa loo yaqaano, xilligaasoo dhalinyaradu ay dhibaato badan ku qabeen, garoonku aanu xirnayn oo markaasi waxyaabaha wax kasta u nuglaa in sida in dad ay markaasi boosaska garoonka ama dhulka garoonka ay sheegtaan, sidoo kale in ariga iyo gaadiidka iyo waxyaabaha dhan iska dhex maraan. Markaasi waxaa lagu guuleystay sanadkii 2012-kii in markii ugu horreysay garoonka la dayactiro oo garoonka loo soo wareejiyo derbigan aad aragteen. 2014-kii sidoo kale waxaa lagu guuleystay in tarabuunada garoonka dib markaasi lagu kordhiyo, leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyey. Waxyaabo badan oo muhiim ayaa garoonka lagu soo kordhiyey. Hadda garoonku waa qaybtii saddexaad, waxa u baahan yahay in la saaro cawska macmalka garoomada caalamiga, sida hadda caalamku inta badan u guuray garoomo caws macmala u yaallo. Waxaa markaasi qorshuu yahay in cawska macmalka la dhigo sida gobollada Soomaaliya meelo badan waxaa laga hirgeliyey garoonka.
Burhaan Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in guddiga ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana ay kala hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise.
Guddigu shirarkoodii ugu horreysay waxay la kulmeen qaybaha bulshada, ganacsatada, aqoon-yahanka, ururka dhalinyarada, ururada kala duwan ee ururka isboortiga iyo qaybaha bulshada. Waxaana inta badan qaybahaasi iyo dhammaan dadweynahaas oo dhanba laga dhaadhicinayay fikradda in garoonka dib loo dayactiro. Dhammaantoodna waa ay nagu garabsiiyeen oo waxay noo muujiyeen niyad wanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta garoonka waxaa la keenay injineerada qiimeyn lahaa, waxay sameeyeen dhisaynkii. Ilaa iyo hadda injineeradu ay ku howlan yihiin howsha garoonka uu u baahan yahay. Akoonadii ayaa la sameeyey dhaqaalaha lagu ururin lahaa. Sidoo kale waxaa la dhisay guddiyo kala duwan iyo wakiilo dalka dibaddiisa. Guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee HAB oo ah guddiga dhisaya garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise uu u magacaabay dalal kala duwan. Xubno guddiga ka tirsan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo iyaguna halkaas kula kulmaya ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka ka soo jeeda degmooyinka Galmudug. Marka guddiga howshiisu waxay ku socotaa si dar.
Ugu dambeyntii waxa uu bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan guddiga dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise si ay u gutaan shaqada loo xil saaray.
Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka. Waa dalkiinnii, dadkiinnii. Garoonku uma taagna keliya in isboorti lagu ciyaaro. Waxaa lagu qabtaa xafladaha muhiimka ah sida roobdoonta, waxaa lagu qabtaa munaasabadaha madaxda lagu soo dhaweynayo, waxaa lagu qabtaa sidoo kale kulamo kale oo bulshada muhiim u ah. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa weeye garoonka haddii la dhiso waxuu yeelanayaa quruxda.
Garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhowaan martigeliyey koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo falcelinteeda ay bulshadu codsadeen in loo dhiso qaab casri ah. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.